Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u yeertay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isla markaana lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen dagaalkii ka dhacay guriga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Maxamed Eelay uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Saraakiisha la sheegay in loo yeeray ayaa waxaa ka mid ah taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bay Amiima Daruur, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Baydhabo Dugudow, iyo taliyaha guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Cadow, iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Bay Shaahiyo, kuwaas oo weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in saraakiishan oo ka tirsan garabka taageersan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen looga yeeray ama loogu yeeray inay ka jawaabaan dhacdadii weerarka lagu qaaday guriga wasiirka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in cadaadis siyaasadeed iyo mid amni ay saareyso dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo weli aan la ogeyn tallaabada ay qaadi karto dowladda Soomaaliya haddii saraakiishan loo yeeray ka hor yimaadaan amarka markaasi loo diray. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxayeen khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda cimro ku maqan, balse la sheegay markuu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo uu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse ka hor tallaabooyinkaas iyadana dhankeeda dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin xoogan.